Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta su'aal baan qabaa, ha la ii gaadhsiiyo cidda aan ola dan leeyahay. Ciise iyo Samaroon oo midaysani waa guul Somaliland u soo hoyatay, iyaga oo iska hor jeedaana waa lafjab Somaliland soo gaadhay. Runtii waxaan Ilaahay ka rajaynayaa idinka oo midaysan, heshiisa oo midba midka kale farxaddiisa iyo xafladihiisa idinkoo wada jir ah inaad ka qayb gashaan. Laakiin su'aal baan idin weydiinayaa: war xilligu Daahir Riyaale Somaliland hoggaanka u hayay, xukuumaddii ugu tayada badnayd ayay ahayd ee wadaninimada Somalilandna ay cirkaa maraysay. Waxaynu ogsoonnahay magaalada laysku hayo waxa lagu qabtay xafladdii caleemasaarka ee ugaaskii 19aad. Inta dunida iyo caalamka wax ah ee qoorweyna ayaa halkaa dowladdu xafladoodii ugu gogoshay, oy martiqaadkoodii iyo ammaankoodiiba la wareegtay oy waday, isaga oo ilaalinaya in waddanka la wada leeyahay oo midba midka kale quluubtiisu u goglan tahay, because xilligaa dowladdii Riyaalo way ku cuslayd. Dhinac wuxuu diidan yahay dhinaca kale in isagana de lagu raaligeliyo, oo labadii dhinac dabeedna uu mid isu arka inay dowladdii isaga garab taagan tahay. Taa aad buu Daahir Riyaale uga fogaaday, aad bana wuu ugu mahadsan yahay. Haddaba haddii dhibaatada maanta noocani ay imanayso, horta berigaa maxay dooda u iman weyday labadaydan reere walaalahaygow? Su'aal baan idin weydiinayaa. Waa midka labaad. Maalintii xisbi nin beesha dhexii ka soo jeeda uu hogaanka u qabtay xilligii Siiraayo, dowladda Somaliland saasay u fagantay. Soomaaliya hadal lala furay, dabeetana wixiiba horta kaftan baa laga dhigay iyo arrimo iska fudud baa laga dhigay in Somalilandnimadiiba waayahay. Haddaba waxaan idin weydiinayaa, bacdamaa labadiinaa dhinacaydaan iskhilaafin berigaasi xafladaasi la dhigayay, maanta maxaa khilaafka keenay? Buug yaroo jamaadaada 194 wadanoo dunida ka midaysane ay u soo dabaaldegeen oo ay maaragtay dhaqaalihiisii ay doonayeen weliba gobolka inay ku maalgeliyaan, oo maanta Somaliland dhaqaale usoo hiday ay ahaan lahayd, maanta dalkaa dariska uu la wareegay oo Shiniile iyo Shabeelley lagu maalgeliyey, oo dalxiiskii xagaabixii iyo cid waliba iminka halkaa tegayso, oo halkaa fiisooyin badan inagaga weecdeen oo waddanka usoo hoyan lahaa. Iisoo jawaaba, Ilaah baan idinku dhaarshay. Qofka caytamaa isagunba afkiisa ku caytamay, anuu midkiina ma raacsani, laakiin sababta keentay markuu nin beesha dhexii hayo in isagii laga dhigo inuu labadii dhinac mid raacsan yahay ee wadaninimadiiba ay hoosu dhacday, nimaya horta taa warka in laysoo caddeeyaan doonaya. Waa midhka labaad. Haddii dowladda dhexe ee Somaliland beesha dhexe ayaa u badan lagu fashilinayo, runtii waxaan jeclaan lahaa inay beesha dhexe hogaanka sare xukuumadda iskaga wareegto oy ummadaha kale u dhiibto. Haddii ciido kale faraha ay nagula jiraan oo ay doonayaan inay Somaliland dumiyaanna, dee waxaan ku idhi, dee waxaa la yidhi ruqa ninkii lahaa dabada hayo maaragtay meel gaari mayso. Oo magaalada Saylac dee waxaynu ogeyn, maxaan ku idhaahdaa, inay meel baabaa oo adduunka oo dhan dhaqaalo uga baahan iyo meelgashi ay u baahan tahay ay tahay. Shaydaankan idiin ag joogsadee maxaa la yidhahdaa? War ma dowladnimadii baad u aragteen beesha dhexe inaad ku fashilisaan? Labadiinaba saaka waan idinla hadlayaa. Iisoo sheegay, laa walba ismaydaan qabsan jirin, saaxiibayaale. Soomaad garan? Waxaan la hadlayaa odayaasha beesha dhexa u badan ee intaa uu dagaalkaasi socdayba daawashada ka ahaa, ee mararka qaarna albaaba aan loo baahnayn qaarkiin garaacayo. War ha wada teginee, intii weji halkaa u yaallo ee ummadda kala dejin kartaa horta meesha ha tagto. Midda kale, wan kelmad baa u dawo ah. Deegaanada sida loo kala leeyahay waa taqaanaan, sida loo wada degana waa taqaanaan. Haddaydaan xaqiiqada ka sheegi karin oo aydaan nabarkaa soo bogsiin karin, oo dadkii halkaa ku dhintay maanta buug yaroo jamaadaada boqolaal dhallinyaro ah ay labada dhinacba u dhinteen, waa nasiib darro Soomaali halkii ugu hoosaysay ay joogaan weeyaan. Yaa waayo caqliba ma lihin mar haddii buug yaroo maalaayacniya walaalihii dhulka wada deganaa ay maanta ku kala irdhaysan yihiin. Soomaydaan garan? War Ilaahay nabad ha ka dhige dadka beesha dhexa u badan ee tegaya meesha odayaasha sheeganayo, nabarka haddaydaan soo daweynayn.